Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa saakii toole ka cusub gudaha Hindiya. Hase haatee warbixintana saaki waxaa inta badan ku jejeexi doonaa toddobaadkana kasoo gudubnay ama khamiistaan soo dhaafna ayaa waxaa lasoo fasaxay xalaqadii ugu dambeysay ee barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo ay kasoo muuqdeen Kriti Sanon iyo sidoo kale xidigii kale ee Tiger Shroff, kuwaasoo markood ugu horeysa kasoo wada muuqday iyagoo wada jira barnaamijka Koffee with Karan. Ku darso labadan xidig ayaa waxay kasoo wada muuqdeen markooda ugu horeysa filimka Heropanti qeybtiisa koowaad oo labaduba lagu soo caanbixiyey. Waxaana sidoo kale Kriti Sanon sanadkan ay noqotay atirishada ugu wanaagsan ee IIFA ay bixiso iyo sidoo kale tan kale ee bixiso Filmfare Award oo ay ku qaadatay filimka The Mummy, kaasoo sidoo kale uu noqday filim guuleysta marka lagu soo fasaxay qeybaha OTT da. Haddaba ugu horeyn ayaa barnaamijka labadooda lagu soo dhaweeyey, iyagoona sidoo kale waxay ugu horeynba ka wada hadleen sida ay marka ugu horeysaba ay ku kulmeen labadan xidig. Kriti Sanon ayaa waxay sheegtay in xidigan ay ku kulmeen kadib filimkooda oo maalmo uun ka harsan, iyagoo sidoo kalena ay workshop wada qaateen ama seminar ay ku aadeen, iyadoona sidoo kale sheegtay xidigtu inaysan wax tijaabaha aysan u gelin filimka. Karan Johar ayaa waxa uu weydiiyey in mar ay dhacday in tijaabo filim ee u gashay ay ku dhacday. Xidigta ayaa intaas kadib waxay sheegtay in ay tijaabo u martay filimka Student of the Year, kaas oo xidigtu ay sheegtay inay ku dhacday qeybtiisa koowaad ee Student of the Year, taasoo booskeeda ay gashay Alia Bhatt. Halkaas uu Karan Johar uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaas, sidoo kalena oo ka naxay in xidigta waaye laga saaray filimkaas ama tijaabada ay ku dhacday, hasaata uu sheegay inuusan ka warqabin. Xidigta ayaa sheegtay wax dhibaha dareemin Karan Johar, waayo aniga ayaa xumaa, ayay sheegtay xidigtu, taas oo Karan Johar uu noqotay in uu qanco, sidoo kalena uu dhaho camera horteeda ka dheh si dhib aysan iisoo gaarin. Hasaatee Karan Johar ayaa waxa uu sheegay inuusan arkinba in ay jirtay inaad ka qayb qaadatay, ayuu sheegay, tijaabada filimka Student of the Year. Waxaana sheegtay in xilkaasi ku qabatay ama tijaabadeeda ay ka dhacday Delhi, intaas ka horna ay ahayd xidigtu model. Wuxuu sheegay Karan Johar in xilligaasi ay jirto hal qofood oo Delhi tijaabo lagu sameeyey filimka Student of the Year, wuxuuna sheegay inuu dib u daawan doono tijaabadaasi, sidoo kalena uu usoo bandhigi doono daawadayaasha, taasoo Kriti Sanon sheegtay inay tahay xilligaasi wax laga gudbo. Intaasi kadib ayaa xidigta waxay ka hadashay sida ay kusoo gashay filimka Heropanti ee kusoo canbaxday, waxayna sheegtay in 10 daqiiqa gudahoodaba ee filimkaasi ku seexatay, sidoo kalena ee kan la yaabtay inaysan filimka wax tijaabaha u marin, ee aamin weyse ilaa markii dambe la gudagalay in workshopka la galay ama seminaarka filimka ku aadan qaabka loo wajahay jadwalada filmada. Intaas kadib ayaa Tiger Shroff ayaa waxaa la weydiiyey inuu yahay xilligani mid single ah amaba qof aan xiriir la wadin. Wuxuu sheegay xidig inuu yahay single, sidoo kalena uu sheegay inuusan qof xiriira kala dhexin. Karan Johar ayaa wuxuu weydiiyey xidiga ma jiraa, ayuu sheegay, qof haatan xiriirka la dhexeeyo, asoo soo tusaale qaatay xidig Disha Patani. Wuxuuna Karan Johar intaasi raacay in Disha Patani iyo sidoo kale Tiger Shroff ee wararka sheegay inay kala hareen. Xidig ayaa wuxuu sheegay in arrintaas uu beeniyey, sidoo kalena xidigta ay saaxiibo yihiin oo keliya, sidoo kalena ee alaaba ee magaalka isku raacaan. Karan Johar ayaa wuxuu intaasi raaciyay in xilli walba la arko toddobaadkiina isku raacaan maqaayad. Wuxuu sheegay in isku cuntan ah, ayuu sheegay xidiga Tiger Shroff, sidaas ayaa ka dhigayso, ayuu sheegay, in xilli walba aan israacno, sidoo kale maqaayadaha aan wada aadno. Xidiga ayaa wuxuu haatan beeniyey inuusan wax xiriira kala dhexin xidigta, sidoo kalena aysan jirin warar ah ee kala haraan. Intaasi aan dheereyn ayuu sheegay inay saaxiibo ay yihiin. Kriti Sanon ayaa idin qudheeda la weydiiyey in xiriir uu kala dhexay xidiga Prabhas ee filimka Adipurush ay isla wadaan. Hase haatee xidigta ayaa arrintaasi beenisay inaysan xiriir kala dhexeyn xidiga Prabhas. Sidoo kale waxay beenisay inuu xiriir kala dhexeyn xidiga kale ee Aditya Roy Kapoor, kaasoo sidoo kale lagu xantay in xidigta xiriirka wada dhexeeyo. Xidiga Tiger Shroff ayaa wuxuu sheegay in laba xidig isku soo baxay maadaama ay yihiin laba xidig oo dhaadheer. Kriti Sanon waxa uu la jeedaa xidiga Aditya Roy Kapoor, saatee uusan arrintaasi jirin. Sidoo kale xidigta ayaa idin waxa ay ka hadashay inay iska diiday filimka uu Karan Johar lahaa ee Last Time, taas oo ku saabsanaa filim ku aadanaa arrimaha gaarka u ah dumarka, waxaana filimkaasi wada sameeyeen xidigada Vicky Kaushal iyo sidoo kale Kiara Advani, halkay iska diiday xidigta Kriti Sanon oo ay diiday hooyadeeda. Waxay sheegtay in hooyadeeda ay la wadaagtay filimka, sidoo kalena loo diiday in filimka maadaama uusan sharafteeda u ahayn. Xidigta ayaa sheegtay inay kusoo koreen Family qeybaha dhexa mida galaaska ay dhahaan. Sidoo kale sheegtay inay wax walba cidda ay serious u qaadanaya ama si degdega. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa oo lagu hadlay barnaamijka Koffee with Karan, isagoo barnaamijka xalqooyin kala duwan leh sida xalqada bingo, kuwaas oo actorinka loo soo bandhigo ebad, kuwaas oo xariiqayaan waxyaabaha ay ka hor arkaan shaashada oo waxyaabaha hadda ay sameeyeen ahay oo kala duwan oo ku saabsan barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka ayaa qeybtiisa xiisaha wuxa uu leeyahay qeybta Koffee with Karan ee qeybta Rapid Fire Round, kuwaasoo su-aalaha adag laisku weydiiyo oo kadib ciddii guuleysta oo su-aalaha si rasmi ugu jawaaba aan been ku jirin oo deg degana ay ku guuleystaan abaalmarinta Koffee with Karan hamburg ee dhahaan. Waa hagaag, toddobaadka dambe ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo muuqan doonaan xidigada filimka Phone Bhoot oo ay yihiin Katrina Kaif, xidig kale sidoo kale ee la dhashtay Shahid Kapoor iyo xidig kale ee filimka kusoo aanbaxay Gully Boy. Waa hagaag, inta ayaan kusoo xirina daawada barnaamijkana saaka intiis badan ku jejeexeen toddobaadkani maxaa loogu hadlay barnaamijka Koffee with Karan oo ay kasoo muuqdeen Kriti Sanon iyo xidig kale ee Tiger Shroff. Haddii aad ka hesho warbixintani, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladiina u daawataan.